Dagaal xooggan ayaa waqtigan waxuu ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ciidanka deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa soo baxaysa, muuqaalkan ayaan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley waxa ay weerar xooggan ku qaadeen deegaan u dhexeeya Xaaji Cali iyo sidoo kale magaalada Biya Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka sida gaarka oo dagaalku kaga soconayo waxaa lagu magacaabaa Buursho Sheekh. Halkaas waxaa weeraray ciidanka deegaanka kadib macluumaad ay heleen. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas isku urursanaysay, waxaana la sheegay inay qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan fariisimo ka mid ah kuwa ay leeyihiin ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarkan waxa uu sababay khasaare kala duwan, sida saraakiishu ay sheegayaan waxaa lagu bartilmaameedsaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka waxaa sii xoojiyey kuwo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu tagay ciidankii markii hore iyaga waa iskood isku abaabulay ee weerarka ku qaaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saaki ayaan idinla wadaagay in kooxda Al-Shabaab ay wajahayso culeysyo kala duwan marka laga hadlayo kuwooda ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo laga dilay dagaalgalayaashoodii ee ninkii labaad ee ugu sarreeyay gobolka Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada.
Waa markii ugu horreysay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadaan fariisimo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Intii ka horreysay 10kii ama 10kii maalmood ee ugu dambeysayba kooxda Al-Shabaab ayaa weerar, laakiin hadda waxaa weerar ka qaaday ciidanka deegaanka oo fariisinkan ku ekeeyey. Sidoo kale waxaa wararka soo baxay sheegayeen deegaanka lagu wada dagaalamay durba in kooxda laga saaray oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, habka gurmadka ahaan ugu yimid kuwii saaki ama duhuradii maanta ka dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Bursho Sheekh oo u dhexeeya deegaanada Xaaji Cali iyo sidoo kale degmada Biya Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka waxa uu ahaa mid xooggan, waxaana ciidankani ahaayeen kuwo howlgalkan si gaar ah u qorsheeyey, u qaabeeyey, intaa kadibna fuliyey. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka firxaday aaggii lagu dagaalamay maanta, waxaana halkaas lagu geystay khasaaro sida saraakiishu ay soo warinayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku duushay dhawaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo gacantooda galay, qaarkood dib ayaa looga saaray, deegaano kalena weli gacantooda ayay markaasi ku jiraan. Waxaa soconaya abaabul guud oo kooxda looga saarayo dhulka ballaaran ay dib markaasi u weerartay. Daarunicma, degmada Alkowthar iyo sidoo kale deegaanada afar tuulo laisku yiraahdo ayaa sidoo kale sii joogitaankooda kooxda Al-Shabaab xilligan wixii ka dambeeya aysan caddayn, maadaama uu soo dhammaaday guud ahaan abaabulkii iyo qorshe walba oo markaasi la doonayay kooxdan dib looga kiciyo dhulkay ku duushay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar soo baxeen waxay sheegayaan in kooxdu ay bilowday in xilligan ay u muuqanayso mid ka bixaysa deegaanada ay dib u qabsatay, inkastoo ay ka buuxiyeen miinooyin fara badan. Marka laga yimaado howlgalladan dhulka ah ee ciidanka deegaanka kuwa dowladda ay ku qaadayaan kooxda, waxaa haddana dhibaato ku ah dhanka duqeymaha oo si weyn loo laba jibaaray marka la eego qaabkii hore wax u dhici jireen. Sababta dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in kooxdu iyadu ay godadkii ka soo baxday haatan la duqeyn karo, laakiin awal godad ayay ku jireen oo si loo duqeeyo kooxdu way adkaa. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordhan halkan isku nabadgeli.